أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Khaalid yuu jeclaan lahaa in uu la heesuusan horay ugu heesin marka la eego dhinaca gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta, yaad is odhan lahayd alleelaa qofkaas inaan mar foodays darno way habboonaan lahayd, waayo qofkaas?
Wallaahi waxaan aad weligii baan u jeclaa, haddana aan jeclahay inaan la heeso. Qaalanjaadan haween indhihii qabtee qooransada uu qushuucayo, dadku way isqabtaa isna goonsadaa, qaladkayga dhacay dembigii qirteema waxbaan qarsaday.
Maxaad single la tahay meesha u fadhida?
Qotonka iyo joga iyo qabsaman adiga quryahay qaybu yeeshaye, quruxdii ifkoo laga dhigay qofey umanay hablaha qayrkeeda wax dheer.
Kulantii wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayna mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ka ah meel kasta oo ay Soomaalidu joogto, dal iyo dabadba. Fanaankan codkiisa ayaa laga daba dhacay, haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo aan ka waraysanaya, laakiin isagu waa reer Togdheer markii hore. Gobolka ragga waa taqaanaan oo magaaladaas Burco ay u tahay magaalo madax ayuu ka yimid, miyigeedana uu ku dhashay. Si fiican baad u taqaanaan codkiisa iyo laxankiisa, isagoo kale lama arag oo lama maqal bay dhaheen fanaaniin iyo abwaano aanu la hadalnay oo nooga warramay. Waa 26 jir aan weligii guursanin oo doob ah. Dib ayaad ka ogaan doontaan midda uu daydayayay. Calafkuna waa nooc, calafkuna waa mid qoran, laakiin miduu dumar ka jeclaan lahaa iyo shuruudaha uu jecel yahay inuu hor dhigo ayaa dib ka ogaan doontaan. Waxaadna isweydiinaysaan waayo fanaankan caawa la hadal haya. Waxaan idiin xaqiijin doonaa barnaamijkaanu markaa aad dhammaysataan in wax inaan horey uga ogeyn aad ka ogaan doontaan haddii la yidhaahdo. Waa fanaanka da'da yar ee Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kamaal Kaamil aad u taqaanaan, oo magacaas u caanbaxay oo haatan magaalada Muqdisho joogaan. Jeclaa inaan soo dhoweeyo. Soo dhowow saaxiib, aad iyo aad bay sharaf iyo karaamo noogu tahay.
Cabdixaafid Ugaas, aad baad umahadsantahay, aadna waan u dhowahay.
Waxaan jeclahay marka horeysa inaad wax naga maqashiisid heesahaaga qaar ka mida oo aanu dib ka falanqayn doono. Soo dhowow.
Qaalanjaadan haween indhihii qabtee qooransada uu qushuucayo, qacadii aan arkay ka shaqaadato, marka aan Quraysh qun u fiiriyaba qalbigay farxadii iqaboojisa. Oka.
Waa hagaag. Waxa kale oo jira ayada laftigeeda oo aan jecelnahay inaad wax naga maqashiishid oo aanu dib uga imaan doonaa, falanqayna doonaa, hees kale oo jirta oo odhanaysa "Dadku way isqabtaan".
Dadku way isqabtaa isna goonsadaa, qaladkayga dhacay dembigii qirteema waxbaan qarsaday, dembigii qirtee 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 ma waxbaan qarsaday.
Waa hagaag. Dembigii qirtee ma waxbaan qarsaday dib baanu ku ogaan doonaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kusoo dhaweynayaa. Waqtigaaga qaaliga na waa kaaga mahad celinayaa. Waaye badan baan ku daydayayey, balse waxaan jeclahay marka u horreysa inta aan inaad doob tahay guurdoona aana ku bilaabinin, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo heestii kugu adkayd ee aad laxan saarto ee ciro inay kaa soo saarto ku sigatay waa tahay, maadaama laxamadu aysan sahlanayn, skill fara badan aad u leedahay.
Wallaahi heestii iigu adkayd oo aan maxay dii laxan saaro waxay ahayd heestan hadda u dambeysay aan qaadayay, Qalbi Jabay, ama Dadku Way Isqabtaa sideeda loo garanayoba. Marka heestaasaa iigu adkayd oo Waana heesii u horreeyey aan la xameeyo oo ereyadeedana anigaa lahaa oo sameeyey, isku dayey oo isu geeyey. Marka laxankeeduna aad bay igu adkaaday oo waqti dheerna way igu qaadatay.
Maxay oga laxan adkayd heesaha kale ee faraha badan ee kuwa adigu leedahay iyo kuwa aadan lahayn oo laxan aad saartay? Maxay oga adkayd baad is leedahay?
Wallahi sababaha igu adkayd haddaan ka hadlo, waxaa dee ugu weynaaba, sababta ugu weyn waxay ahayd dee maadaama wixii khibrad yarna aanan ka haysanin, markaasoo ay ahayd markii igu horreysay oo anoo aan fanna soo dhex gelin, macallimiinna arkin, aan isku dayay inaan wax sameeyo. Sababtaa weeyaan.
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclay inaan wax kaa weydiiyo waktigaaga aad firaaqada tahay ee aadan markaa hawlo ku guda jirinin, maxaad jeceshahay inaad ku qaadatid? Sideese wakti u qaadata?
Wallahi inan kastoo aan jeclahay inaan marmarka qaar aan keliis ka ahaado, haddana inta ugu badan waxaan jeclahay firaaqadeeda inaan asxaabta la qaato ama dadka intaan isugu dhownahay.
Waa gartay, asxaabtaada jeceshahay soo aruursatid.
Ah.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtaa marka ehel iyo qaraabo laga soo tago, saaxiibo badan baad leedahay dunida daafaheeda jooga, taageerayaal fara badan baad leedahay. Laba qof oo gundhig u ah noloshaadoo is leedahay marka laga soo tago ehel iyo qaraabo, is leedahay labadaa qof la'aantood noloshuba macno kuuma samayn lahayn, waayo?
Wallahi laba qof oo aan khaas u tilmaami karaa ma jiraan marka waalidkii laga soo tago.
Marka waxaad leedahay laba qof oo aan tilmaami karaa ma jirto.
Haa, si khaasa.
Waa gartay. Haddii lagu weydiiyo su-aashan odhanaysa, Khaalid yuu jeclaan lahaa in uu la heesuusan horey ugu heesin, marka la eego dhinaca gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta, yaad is odhan lahayd alleelaha qofkaas inaan mar fooda isdarno way habboonaan lahayd, waayo qofkaas?
Wallaahi waxaan aad weligii baan u jeclaa, haddana aan jeclahay inaan la heeso fanaanada Farxiya Fiska, walaashay oona aad u taageero fankeeda iyo shakhsiyaddeeda.
Hadda ka hor halkan maraan Ilka Casaqays wareysanaya, wuxuu siiyey boqoradda codka inay tahay. Waa reer London, inkastoo hadda aan jeclay inay Hargeysa ama Xamar joogto. Way uga dooratay gabdhaha badan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh Farxiya Fiska?
Wallahi horta way jiraan dee gabdho badan oo dee fanaaniin ah oo maxay day kuwa isku level yihiin iyo kuwa maaragtay xoogay kusoo dhadhow, way badan yihiin dee hablaha ayna fanaaniin tahay, weliba top 10-ka dee aad bay u badan yihiin. Marka sidaas ay tahay, haddana dooq ahaan anaa shakhsiyan u taageera gaar ahaanteyda.
Heesahaagu waxay u badan yihiin heese classiga habee, inkastoo ay calaacal u badan yihiin. Ma laga yaaba inaad isku dayday heesaha ree Xamarka ee Banaadirigu ay qaadaan, maadaama Muqdisho joogtid?
Wallahi waan jeclaan lahaayo, aadna waan u dhegeystaa weliba Banaadiriga, inkastoona si fiican aan u qaban heesaha. Haddana waan dhegdhegeystaa marmarka qaar waan dhegeystaayo, aad buu laxami wanaagsan yihin.
Marka
Waan isku dayay insha Allah.
Isku daysaa dhawaan.
Ha, heesaha ay coming igu jiraan.
Waa gartay. Waxaa jira ninaad saaxiibo tihiin oo Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, fanaan aan caadi ahayna, oday Soomaaliyeed, aabba ah. Ninkaas hal dagaal ba aniga isaga naga dhexeeyo. Wuxuu taageeraa koox la yidhaahdo Arsenal oo aan jeclaan lahaa inaan arka ayagoo afka ciidda loo daray. Bal adiga aan ku weydiiye, ma isku dooq baad tihiin oo waa kala dhimanaa mise waadna kala wecinaysaa aniga ninka?
Yo, wallahi kolley Arsenal ma taageereen si kasta.
Nagu taageeri.
Si kastoy ahaataba Arsenal ma taageereen.
Gobonimo saasaan kaa rabaa. Bal niga daaniyo kuwa un niga daa wax kalaba yeelkooda. Waaya, waa gartay. Waxaan kaloo jeclay inaan wax kaa weydiiyo oo ayada laftigeedu muhiimad leh. Waxaan aad ka soo tagtay Somaliland baa kasoo tagtay Muqdisho. Markii u horreysoo timid, wixii aad kuugu yaabka badnaa ama kuugu farxadda badnaa aad aragta ama se kaa yaabiya maxay ahayd? Siyaasadna ma rabnaan dhex galno insha Allah.
Ha, insha Allah. Me horta wax dee siyaasad anigaan gudagelinba markii igu horreysay oo aan meesha ku cusbaa, mana fahmoba baashaas oon ku dawaqta anigu.
Ha, dad badan baa ku soco, ku soco.
De ha, maadaama wixii aanay shaqadeeni ahayn, marka wax iga yaabiyo aan arko Wallahi dee waxaan lahjada aan ahayn, lahjada inkastoo aan aad dee aan maxay aan markii hore aan ku xidhnaa aflaanta ay soo turjumaan reer Muqdisho ay soo turjumaan, aan aad ugu xidhnaa, aad u jeclaa.
Hindida.
Haa, aan aad u jeclaa, aad u daawan jiray. Marka waxyaabo dee igu cusbaa baa jiray oo aanan aflaanta ku arki jirin, kelimadaha mooyaane wax kaloo ma jiraan.
Kelimadii kuwa ugu yaabka badnayd maxay haystire waniyo maxay dan leeyihiin?
Kule waa kelimado iska Talyaani oo aan aad ugu qoslay ayaa jira. Hadda mid iyo laba ka soo qaban maayo.
Duuduubkeeda ku laqayna.
Ha.
Waa gartay. Waxaa jira heesahan markaad tumaysaan, heestii, mirihii, laxankii, waktigii tumitaankii, soo saaridii, tafatirideedii, waxaasoo dhan oo waktiga markay idinka gasho, annagoo ogi fanka Soomaalidana dhaqaale laga sameyn saa u badan, waxaa jira dhalinyaro YouTube leya oo falanqaysa heesaha iyo fanka iyo suugaanta oo dad fara badan oo caana ay ka mid yihiin. Adigu dadkaa wax falanqeeya keebaad is leedahay aragtidaada adiga kuu gaarka wuu ugu macquulsan yahay amase aad ama way ugu macquulsan tahay oo adigu aad ka hesha and why?
Wallahi way badan yihiin oo rag badan oo aan arkaa way jiraan oo dee reaction bixiya, si khatara weliba u bixiya, laakiin anigu shakhsiyan waxaan taageeraa ninkii CK la idhaahdo.
Ninka odayga ma joogtay le markuu dhoma maqashay ma joogtay le.
Ma joogti, ma joogti le.
Xaggaan u jirna hadda. Waa gartay. Maxaa kaga dooratay dhalinyarada kale ee youtuberska wax falanqeeya ee khiyaarta kulligood?
Iyo haddaan tilmaamo wax aan kaga doortay, wuxuu aad isaga ilaaliyaa ninkaasi, macnaha inuu waxyaabo qofka durayo kale inuu ka ilaaliyo reactionkiisa.
Insha Allah waxaan balyaynaa odayga. Hadda ka hor baa halkan ku waraystay laftigiisu, sheeko qosol badan baa dhex martay, maasha Allah. Waxaa tahay 26 jir.
Ah, si fiican.
Duleedka miyiga ku Ha, anigu reer miyi baa laftigaygu ahay asalkaygii hore.
Magaalada Burco.
Hada 11 sanaa lagu guursan jiray, 500 oo geelo waa la raaci jiray.
Maasha Allah, si fiican.
26 ninkaa dheer oo horta adii Suldaan Seeraarkee baa dheer?
Ya wallahi inuu iga dheeriyaan filayaa.
Ha, ninkaas
Ninkaa loo geli maaye.
Saas unbaad u eegeysaa.
Xagga dhararka loo ninkaa xagga dhararka loo geli maayo malanaya.
Ninkaas oday weye, dharar ha dhihin, dabeecad ha dhihin, akhlaaq wanaagsan oo khiyaar weeye, insha Allah. Nihow, 26 baa jirta, fanaan baa tahay. Heesahaaga dadka komanka ka bixiya baa arkayay waxa gabar Soomaaliyeed leh waa ku jeclahay iyo codkaagaan jeclahay iyo waa kaa helay iyo xaggee lagaala soo xiriiraa. Ma raba inaan sheego oo ani adiga keliya, aniga xoogaa yar masayr baa halkaa iga galay laftigayga, madaxa igu ka dawaqay. Maxaad single la tahay oo meesha u fadhida?
Yo wallahi weli hadda niyaddan soo jeedin baan filayaa, si kale ma jirto.
Waa gartay, calafkuna waa meeshiisa. Su-aasha haddaan kusii yaro socono, waxaa jirta qof walbo bini'aadana dooq uu leeyahay baa jirta oo Ilaahay ugu talagalay oo dabeecadiisa ku jiro. Humaag baa qof walba ku jira maskaxdiisa, qofkaad jeclaan lahayd nolosha inaad la qaybsatid. Calafkuna waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu waxa qofkaa maskaxdaada ku jira qof ka duwan uu maaragtay uu Ilaahay calafka ugu dhigo, kugu daro. Gabdhaha Soomaalidaas aan jeclahay ugu waafaqsan tahay oo dumarka dunida ugu quruxda iyo sharafta badan weeye. Guri aan gabar Soomaaliyeed jooginin waxaa la yidhi waa guri bilaa layra weye, waa ka dansantahay.
Aad iyo aad.
Marka niyow layrka inaad isku shidid oo aad iftiin aad shidatid way qurux badnaan lahayd. Gabadhaad jeclaan lahayd maxaad is leedahay laba shuruudood oo aad ku xiri lahayd oo la'aanteed aysan suurtagalaynin inaad gabadhaa nolol wadaagtaan? Maxay noqonayaan shuruudahaas?
Iyo wallahi shuruudo hadda khaas oo aan tilmaami karaa ma jiraanoo dee badankooda hablaheena way buuxiyaanba marka.
Halkaa siyaasi baad ka noqotay niyo ya.
Ah, marka wax shuruudo khaasa haddana aan ku xidhi karaa ma jiraan.
Marka waxaad leedahay waa open door policy, albaabku waa furan yahay, la soo dhawaada. Xamar baa joogtaa, minankiina waa leedahay.
Ha.
Waa gartay, gabdho waa maqlaysaan. Khaalid wuxuu yidhi albaabku waa furaya, daaqadda waa furan tahay, minanku mininkiina weye. Waa gartay. Ma isku dayi lahayd gabar ajnabi inaad guursatid mise ma jeclaan lahayd?
Dee horta mid baanan isugu dayin bo.
Hay.
Dee hadda ma inaan hadda wax barto, hadda inaan aan hore ugu socdo, mise inteydii hore luuqadan Soomaali ahaynba si fiican uma aqanin, kuma hadlo.
Good, waxaa ka fiican oo Soomaali la bartaa.
Waa kow taasi.
Hay.
Dhaqan ahaan markay noqotona, dee gabdhaha Soomaalida dhaqankooda ama Soomaalida dhaqankeedaba, dee dhaqankeena dhaqan ka gedisan oo aan jeclay baan jirin.
Waa gartay.
Oo aan gabadh ku dooran lahaa.
Waa gartay, masha Allah. Waxa weeye wax ka wanaagsan, saaxiib, ma lahan. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo oo ayada laftigeedu muhiima. Hadda laba hees oo aan kala dhicin baad noo qaaday. Heestan Qalanjada Haweenku maxay ku timid ayadu?
Walaahi waxaa abwaanka Yaxye Biixi Kooshin baa iisoo diray oo ereyada sameeyey. Marka abwaankunbaa ila jeclaaday, wax gooniyo khaasay ku timi jiraan.
Marka abwaanku wuxuu yidhi heestan waa igu culus tahay, waana salaamayna, Allah karaameeyo.
Aad iyo aad, kan yala.
Adiguna kugu sharafay.
Si fiican.
Dadku way isqabtaan, iga warran ayada.
Taa anigaa sameeyo, heesii u horreeyey dee aan ku farbaranayay bay ahayd.
Laakiin iyadoo ay heesihii kugu horreeyey ay tahay, haddana waxaa muuqata inay dareen ka turjumayso. Bal ku yaro soco.
Iyo walaahi wax dareen oo maxaydii aan hadda dhihi karo oo ka turjumaysay, dee waxaa jira un dee inay wax dunida ka dhaca un inay turjumayso.
Waa saas.
Ah.
Waa gartay. Haatan Muqdishaad joogtaa, maalmahan iyo wiigagan soo socday bilaha maxaa dabka saaran? Waxaa igu maqaalaa maanta inaad aad ku mashquulsanayd hees cusub aad ka shaqaynayseen. Xaggee wax marayaan? Maxaa soo socda?
Wallaahi hees dee hablaha Soomaaliyeed un dee aan u hiibeynayo ammaana oo aan si guud weliba ahayn, hal gabadh oo kale loo tilmaamayo.
Marka waa hees guud oo gabdhaha Soomaalida lagu karaameynayo.
Ha, laakiin aan hablaha Soomaaliyeed si guud loogu sheegay, tusaale ahaan qof matalaya inuu hal inan oo keliya ammaanayo.
Ha, laakiin fariintu waa guud oo fariin guud weeye.
Ha, aad iyo aad.
Maxaa erayadeeda ka mid ah? Yaase sameeyey? Maxaad naga maqashiin kartaa?
Anigaa sameeyey. Marka waxay isugu jirtay bilowga in yaroo xoogay ammaana, inkastoo aanan ammaanta aad aanan saa ugu fiicnayn oo dee waan shukaansi badnaan lahaa haddaan ammaan badanahay.
Single maan ahaadeenna haddii hawsha soc badan tahay.
Marka in yaroo ammaana iyo in yar iyo in yaroo ducaa baan isku daray, moogta.
Ku dhufo.
Qotonka iyo jooga iyo qabsaman adiga quryahay qaybu yeeshaye, quruxdii ifkoo laga dhigay qofey umanay hablaha qayrkeeda wax dheer. Erayadaasaa ka mid ahaa.
Inaba caadi maaha, saaxiib. Waxaan jeclahay dad badan inay sugi la'yihiin inay halkan markii horeysa laga maqlaan. Waan ku faraxsanahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii baanu ku jirnaa. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiye. Aad iyo aad iyo aad baad u cod macaan tahay, Allah kuu barakeeyo. Qur-aanka iyo eedaanka iyo ma isku dayda marmar inaad codkaagaas macaan aad dhag kaga siisid?
Allah Allah, waa aad baan u jeclaa.
Bal suuraddaad ugu jeceshahay iyo aayadaha ugu jeceshahay in laga maqashiyo codkaaga muusigii aragnaya.
Haa, waxaan horta suurad waxaa jirta qur'aanka ka mid ahoo aan aad u jeclahay qalbiyan, oo maadaama waqtiyadii u dambeeyey aan ka maqlay hooyaday. Marka dee waxay ii samaysay saameyn gooniya.
Waa gartay, ku soco. Waa suuradee?
Suuratu Taha.
Suuratu Taaha, suuradda 20aad ee qur-aanka. Na maqashay hadda codkaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Insha Allah, saaxiib, lagama sheekeyn karo. Allahu laa ilaaha illaa huwa ku xigta. Codkaagu, saaxiib, meeshii lagu dayaba, maasha Allah, waa Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaan jeclahay in aan fursaddan aan oga faa'iidaysto bulshada.
Inaan intaa dhaafin kari waayey yaan loo malaynine, waan hayaa, waan wada hayaa, in badan baan ka hayaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alasmaa alxusnaa baa ku sii xigta.
Waa saas. وهل أتاك حديث موسى. Masha Allah, masha Allah, lagama sheekeyn karo, saaxiib. Si qurux badan baad u akhriday oo weliba degan oo macaan oo qurux badan. Tawjiidkana waaba caadi matiid baan ku yiri, saaxiib. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood kusoo koobno. Midda koowaad, maxaad jecesha inaad qabatid ama samaysid ama aad ku haminaysaa 4ta 5ta sano soo socota, haddii Ilaahay uu yidhaahdo? Bal su-aasha kusoo dhawow.
Walahi, inkastoo markii hore aanay jirin wax qorshayaal oo aan samaysanayay, iminka inaan xagga waxbarashada inaan u dhaqaaqo, dee weli waqti ma tegin, moogta. Beridho waxaa laga yaabaa 40-ka inaan is idhaahdo markaanad 30-ka gaadhin, maxaad waxbarashadaada uga soo tagtay, jaanis baad weli haysatee.
Aa gartay.
Marka wakaa.
Aa gartay. Waxaa jira dad aad kuu taageero oo Soomaaliya oo meel walba jooga, shanta Soomaaliyeed leh, qurba joog leh, cadceed joog leh, reer Burco ku daawanaya dheh, rag dad goba, rag iyo dumarba, Muqdisho iminka joogtaa. Maxaad jeceshahay taageerayaashaada inaad ku tiraahdid ka Khaalid ahaan?
Wallaahi dee waxaan horta ugu horreyn horta maba salaaminoo Soomaali weyn horta marka u horreysa waan wada salaamay meel kastay joogaanba, intay taageerta, intaan taageerin. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay dee waxaan isku ognahay horu socod, insha Allah, dhammaantiin.
Aa gartay.
Dee Alla idmo.
Haddii Alla idmo. Waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan jeclahay walaalkay Khaalid Maxamuud Cabdilaahi inaan u mahad celiyo 100% waqtigiisa qaaliga ah, xilli weliba aad u kadeed badan oo dad fara badan oo marti ay u fadhiyeen ayaanu barnaamijkan ka qabanay. Dii muuqaalku uusan idinla qurux badnayn, ka raalli ahaada. Dadaal fara badan baanu samaynay, intaasaan awoodnay, laakiin dib baan isugu soo noqonaynaa. Ninkaa dhalinyarada sharafta leh, mustaqbalka wanaagsan, bulshadu ay jeceshahay weeye. Dad badan baan ku xiranahay xaqiiqatan. Markaad dadka wareysatid, qofka qofku yahay kaaga warramayaan, dadkuna ayagaa qofkay taageeraan aad kaaga badiyo kaaga yaqaana. Aniga lafteedana taageeraan u ahay. Codkiisa quruxda badan, deganaanshihiisa, nin dhalinyaro akhyaaro, mustaqbal wanaagsan weeye, guri wanaagsan oo akhlaaq badan iyo sharaf ay ka jirta kasoo baxay, kuna soo barbaaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Burco mar walba waxay soo saartaa dad talented ah dhinacay doontaba.